Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa axsaabta mucaaridka ah waxa uu ka difaacay eeda ay hore ugu soo jeediyeen xukuumadda Somaliland ee talada haysa. Waryahayaga Maxamed Jaamac Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Siyaasi Sacad Cali Kaahin oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu xisbiyada mucaaridka ka difaacay eedo u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo xisbiyada mucaaradka ku dhaliilay inaanay ahayn kuwa mucaarid ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, mas-uulkuna waxa uu yidhi:
Markhaati ka tahay oo saxaafaddu markhaati ka tahay dalku inuu u dhisan yahay dastuuriyan qaab barashadna oo xisbiyada qaranka, mucaarad iyo maxaafid iyo xukuumad iyo golayaal aynu u soconno. Wasiirku wuxuu yidhi waxaanan haynin mucaarad na toosiye oo xukuumadda toosiya. Waa dhaliil isagaa ku socota oo afkiisa ka soo baxday markuu leeyahy wasiirku madaxweyne ma jirto, mucaarad ma jiro dalka. Dee garan maayo wuxuu doonayaa baan u malaynaya sidiisii inaanu idhaahno dhingad baanu kaaga soo saaraynaa. Annagoo odhan mayno dhingad baanu kaaga soo saaraynaa. Haddii aan odhan lahaa cod baanu kaaga soo saaraynaa, waqtigeeda marka la gaadho cod baa lagu kala baxaya dalkan. Dalka waxaynu ognahay qaran baa ka jira, xisbiye macaaradaa ka jira, macaarad baanu nahay. Waa la ogyahay inay asxaabta mucaaradkii dalka ka jirto oo saddex xisbi aynu nahay, xisbi xaakinkiiyo labada kale. Annagu markaan asxaabta mucaaradkaa nahay, waxaanu nahay mucaarad dadkiisa u tura. Ma nihin qaar dhangad sita, qaar bursitana ma nihin, qaar bakoorada soo qaadanayana ma nihin, qaar ummadda qas gelinaya oo rabash gelinaya oo dalka iyo inta inagu xeeranayna la jaarka atoonna rabash la doonanaya ma nihin. Waxaan leeyahay wasiirka, haddii anigu ma odhanayo dowlad ma jirto, laakiin haykalkii dowladnimada idinku aa hayseen, ummadda aa uga ahaydeen mas-uulka ee idinku aa ku hagayseen, wasiirkii arrimaha gudaha tahay, waxay ogtihiin warbaahintu markhaati ka tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray dikreeto uu ku magacaabaya agaasimayaal. Laba agaasimuu magacaabay, maamulka iyo amniga. Waxay warbaahintu baahisay inuu wasiirka arrimaha guduhu kala bedelay. Maxaa la odhan karaa taa? Maxaa la odhan karaa? Ma dowladdu ma jirto? Dowladdu way jirtaa. Wasaaradda arrimaha gudahna muuqaal ahaan way u jirtaa, maamul ahaan baanay u jirin. Maanta marka uu leeyahy Maxamed Kaahin dalka macaarad ma jiro, macnaheedu maaha hadduu macaaradku inuu shaqadaada adigu aad gudan weydo, tii aad gacantaada ku qaban lahayd adigu aad qaranka mas-uulka uga ahayd. Annaga adaa noo wasiira, adaa mas-uuliyadda noo haya. Tii aad adigu gacantaada ku qaban lahayd ama mas-uuliyaddaada ku gudan lahayd inaan anigu gacanta kuula imaado maaha oon si baraatikala qalinka kula qaado dee. Laakiin waxa aanu saxaynaa, waxaan maalin walba warbaahinta marinayna, waxay warbaahintu maalin walba u heeganka tahay, waxa maalin kasta la isu sheegaya, waxa maalin kasta lasoo gudbiyaa waa dhaliil xukuumadda ku jirto. Idinku wax ku qaata, dhegihiinna fura. Ereygaas uu leeyahay wasiirku ma jiro dalka macaarad kama jiro. Macaarad waanu nahay, macaarad muwaadiniinaanu nahay, qaar dadkooda ilaalinaya baanu nahay, qaar ummadooda ilaalinayaanu nahay, qaar qarankooda ilaalinayaanu nahay, qaar boogaha damqanaya dhowraya baanu nahay. Mar labaad baan ku celinaya, annagu dhingad soo qaadan mayno, madaxweyne qaranoo la doortayna odhan mayno, ku odhan mayno, afkayga laga maqli maayo.
Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.